Kulankan oo ah kulankii 3 biloodlaha ahaa ee Komishanka Xuquuqda Aadanaha Qaranka Somaliland, isla markaana lagaga hadla arrimaha xuquuqda aadanaha ee wakhtigaasi taagan, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Kulankan oo maanta lagaga hadlayay xal u helidda caqabadaha ku gadaaman xuquuqda xorriyadda cabbiraadda fikirka, arrimaha madax bannaanida saxaafadda iyo xuquuqda ka qaybgalka mudaharaadyada, ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin aad u tiro badan oo ay ugu horreeyaan Guddoomiyaha Komishanka Xuquuqda Aadanaha Maxamed Baaruud, Agaasimaha Fulinta Komishanka Xuquuqda Aadanaha Cabdisamed Sacad Xasan, Guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Weris Abshir, Hoggaanka tababarka ciidanka booliska Faysal Xiis, xeer-ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee warfaafinta Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan golaha wakiilada, ururo maxalliya iyo sidoo kale hay'ado caalamiya. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta Komishanka Xuquuqda Aadanaha Qaranka Somaliland Cabdisamed Sacad Xasan oo ka warbixiyey ujeeddada kulankani.
Kulankeenani maanta waxa weeye waa kulan 3 biloodlaha ahaa ee sidii inoo caadada ahayd aynu kaga hadli jirnay arrimaha xuquuqul insaanka ee markaa taagan. Ee saddexdii biloodba aynu soo qaadan jirnay kolba xaaladda aynu u aragno inay muhiim tahay inaynu kaga hadalno. Saddexdaa bilood waxaa ka soo qayb gala dhammaan daneeyayaasha kala duwan, hadday tahay daneeyayaasha wasaaradaha ay khusayso arrinta markaa aynu ka hadlayno, ururada maxalliga ah, hay'adaha caalamiga ah sida UN-ka iyo kuwa kaleba. Maanta kulankeennan markaa 3 biloodlahay wuxuu daaran yahay inaynu ka hadalno arrimaha madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyaadka kale ee uu sheegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid yihiin mudaharaadyada iyo xuquuqda ka qaybgalka mudaharaadka iyo wixii la mid ah oo guud ahaan ah xuquuqaadka ama xorriyaadka uu damaanad qaaday dastuurkeennu iyo xeerarka kale lagu maamulo arrimahaas madax bannaanida saxaafadda iyo kuwa kale la midka ah. Runtii kulankan waxaynu markaa ugu talagalnay inaynu ku falanqayno caqabadaha jira ee dhan walba ka taagan, hadday yihiin caqabado sharciyeed, hadday yihiin caqabado fulineed, hadday yihiin caqabado kale oo la xidhiidha intaba, sidii aynu u fulin lahayn ama aynu mar walba, maxaa la yidhaahdayey, u ilaalin lahayn xuquuqaadka uu dastuurku damaanad qaaday ee ku cad dastuurkeenna qodobadiisa kala duwan. Komishan ahaan annagu waxaanu leenahay doorka isu keenidda, isu soo ururinta daneeyayaasha kala duwan iyo kormeeridda, dabagelidda iyo warbixin inaanu ka samayno arrimaha ama xuquuqaadka qawaaniintu ay qeexeen ee bulshada kala duwani leedahay. Sidaa aawadeed waxaanu xaadhnay amaanu diyaarinay coordinationada ama shirarka noocan ee 3 biloodlayaasha ah oo kale, sidii mar walba daneeyayaasha kala duwan, maadaama loo wada socdo hal jiho ama hal dhan oo ah guud ahaan ilaalinta iyo koruqaadidda xuquuqaadka kala duwan ee bulshadu leedahay, bal in qaybaha kala duwan ee kolba arrinta maalinta ama 3 biloodka aynu ka hadlayno inay timaado, aynu ka wada hadalno oo aynu meel ku wada tiirino.
Saxaafaddu waxa weeye rukumaday ka mid tahay rukumada dowladda. Sidaa awgeed inaynu muxuu ahay isfahansiino oo bulshadeena ka dhaadhicino, oo maanta haddii mudaharaad yimaado xitaa mudaharaadku siduu yahay la fahansiiyo. Mudaharaadku dee wax dastuuriya adduunka ka tirsan weeye oo adduunku muxuu ahayey isticmaalo, laakiin sida qaladka aynu inagu muxuu ahayey u fahansano, aynu dadkeena aan bulshadeena fahansiino, aynu idhaahno sidaa iyo sidaa weeye. Marka waxa weeye saasaynu maanta isku nimi inaynu fakeradeena isdhaafsanno, nin walba fakarkiisa muxuu ahaaye soo daayo, arrinta dibna ugula noqono arrin bulshadeennii, aan dib ula noqono si fiican u fahansiino, si aan uga baxno caqabadaha taagan iyo qaladaadka mar walba imanaya iyo dhibaatooyinka muxuu ahaaye markay wax yar la yidhaahdo la taabtaba dib inoogu soo noqonaya innaga oo bulshadeenni waxyeelaya. Taasaynu maanta isku nimi, waayo annagu xaquuq insaanka qaranku wuxuu u taagan yahay mar kasta ilaalinta xaquuqda bini'aadanka, inuu qofku kan wax samaynaya uu xaquuqdiisa helo, kan muxuu lagu samaynaya xaquuqdiisa helo. Taa awgeed baynu muxuu ahaay saddexdii biloodba marba waxay taagan aan u soo bandhignaa intaa danaynaysa daneeyayaasha ah, hadday hay'ada tahay, hadday mas'uuliyiin tahay. Saasaan maanta isugu.
Komishanka runtii hawl adag bay hayaan, warbixinno aad miisaanula bay soo saaraan. Kolley marka warbixin la soo saarana, warbixintu muhiim ma aha inay qofna ka cadhiso, qofna ka farxiso.
Muhiimaddu waxa weeyaan wixii xaqiiqa ah iyo wixii shaqo ay hayso commissionku in lagu garab istaago baa muhiima. Hay-adaha dowladduna waa waajibaad. Waxa weeye haddaan laysdul sheegin, haddaanu jirin, haddaan laystaba socon, haddaan wixii qaldan la sheegin, waxbay noo socon maayaan. Muhiimaddu waxa weeye qof waliba roolkiisa iyo wixii qaldanun inuu saxo. Annagu commission ahaan, xafiis ahaan, xeeral ahaan, runtii aad baanu bogaadinaynaa shaqada ay hayaan. Ibni aadam baana leeyahay shaqadan la hayo. Kol marka xuquuq laga hadlaayo, xuquuqda waxa weeye dastuurkeenu uu sheegay qodobka 32aad xorriyaadku ka hadlay. Xorriyadda lafteeda delimitation bay leedahay oo isla dastuurkeenii baa sheegaya wax furanoo dee wax la doonto iyo waxaa jecesha baad samayn karto ma aha. Limit buu dastuurkeenu uu siiyey. Xaq waxaad u leedahay, xaqaa uu dastuurku ku siiyey inaad exercise garayso, in lagugu ixtiraamo, in lagugu tix.
Waxaan anagoo ka soconnaa taliska ciidanka booliiska, waxaan mahad gaara u celinaynaa guddoomiyaha komishinka qaranka Somaliland oo sida aadkaa uga shaqeeya maxaa yeelay arrimaha xaquuqul insaanka ee maanta halkan loo fadhiyo. Annagu booliis ahaan, marka runta la sheego, xuquuqaha dadku ay leeyihiin oo dhan waxay ku qoran yihiin dastuurka, siduu sheegay xeraaliyuhu. Qodobka 32, 26, 25, waxoo dhan wuxuu ku yaallaa maxaa yeelay dastuurka. Ciidanka booliisku way ilaaliyaan. Runta marka la sheego, ciidanka booliisku way ilaaliyaan. Waxay booliisku u igmad yihiin inay ilaaliyaan xuquuqaha maaragtay dadweynaha. Laakiinse marka ay timaado in dee qas uu yimaado ama maxaa yeelay mudaharaadkii si loogu talagalay si ka duwan ayay dadkeenu u dhaqmaan, waxaa laga yaabaa inay hanti burburiyaan, in si loogu talagalay ay xadkaa dhaafaan. Dee wuxuu leeyahay mudaharaadku wuxuu leeyahay limit loogu talagalay, sida uu sharcigu sheegayo. Qofku markuu isdifaacayo, dee sharcigu qodobka 34 xeerka ciqaabta wuxuu leeyahay limit buu leeyahay. Maaha qofku inuu wax walba iska sheego, iska wado, yidhaa dastuurka ay baneeyo xoriyatul qowlku. Dee maaha in la caayo dadka bini'aadamka, la aflagaadeeyo. Waa in intii loogu talagalay ay ku talagalaan. Haddii halkaa ay ka soo baxaan maxaa yeelay wax faldambiyeed ah, waxaa waajib ku ah ciidanka booliiska inay soo dhex galaan oo wax ka qabtaan.
Hadda waxaynu haysanaa medium ka awood badan oo saxaafadda la yidhaahdo. Weliba iminkana waxa soo baxay oo intan iminka internetka iyo ay yimaadeen soo baxay waxa la yidhahdo social media oo kaba sii awood badan conventionalkii ama saxaafaddii caadiga ahayd, ka xoog badan oo ka dheereeya oo meel walba gaari karo, guri walba gelayo, qof kasta u tegaya. Marka wax badan baa mushkilada ah oo jira oo aynu u baahannahay inaynu ka wada hadallo oo la fagurno oo aynu isla meel dhigno. Maalin walba ama 3 biloodla kasta waxaa shir loo qabanaya in la isweydiiyo maxaa inaga dhiman, maxaynu ku dari karnaa, maxaynu hore halkaynu gaadhi karnaa, halkii aynu joogno xaggaynu uga kici karnaa. Marka shirkani waxay ila tahay waa shir aad u muhiima, weliba xaaladdan aynu taagannahay iyo buuqa siyaasadeed ee taagan iyo is-eedaynta ka dhex jirta xukuumadda iyo mucaaradka ee had iyo jeer la isku eedaynayo, xukuumaddana lagu eedaynayo inay xorriyatal qowlkii ay wax u dhintay ama ay la dagaalamayso, mucaaradkana annaguna aanu ku eedaynayno in aanay kala garanayn xadka u dhaxeeya.
Dalku de waa dalkeennii, boliisku waa kuweynii, dad cadowi dee ma joogaan waddanka. Waxaanaynu doonaynaa inaynu sida ugu wanaagsan ee dowladnimadeennu ku soconayso inaynu isu tilmaanno. Weliba miidiyaha ama colkan miidiya ka shaqeeya waxa saaran xil weyn, ka ugu weyn baa saaran. Waa inay iyagu dadka baraan, waa inay dadka baraan shuruucda, qawaaniinta waddanka, waa inay baraan sida loo dhaqmayo, waa inay baraan. Runtii adduunyada guud ahaanta miidiyaha waxaaba la soo dhigaa waxaa la yidhahdaa fourth estate, waa halka afraadba marka laga yimaado fulinta, sharci dejinta iyo judiciaryga. Marka laga yimaado waxaa dhahdaa waa fourth estate, yacni muhiimadda ay leedahay warfaafinta iyo wixii la socda ay leedahay. Marka qiimo weyn baa la siiyey, qiimaha iyaguna waa inay dee ku dhaqmaan oo xaqoodiina ay maraan.
Wixii ka duwanna iyo mas'uuliyaddiina inay iyadana fuliyaan xuquuqdii.
Kulanka waanu soo dhaweynaynaa, waana kulan muhiima loona baahnaa, wakhtigiisii yimi, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waan ku ammaanaynaa hay-adda xuquuqul insaanka qaranku shaqada ay baryaha kan siday shaqada u wado ee dardargelinta ah, mararka qaarkood xataa ay iminka muujinayso door ah dhexdhexaadnimo inay muujinayso, ayna soo saartay qoraallo ka xumaansha ah waxyaabo tacadiya oo ka dhacay dalka. Waan ku ammaanaynaa guddida. Inta haddaan dhaafo, topican maanta aynu fadhinaa waa topic muhiim ah, wuxuu wax weyn ka tarayaa nabadgelyada qaranka dalka. Marka xornimo cabir ra'yi uu jiro, door weyn buu ka qaataa nabadgelyada. Nabadgelyada qura laguma ilaalin karo boolisku qori iyo xadhig qura laguma ilaalin karo. Waxyaabaa waxaa jira dadban oo nabadgelyada lagu ilaalin karo. Waxaan xasuustaa maalin ka mida maalmaha oo aanu joognay magaalada Ceerigaabo, waxa buurta galay nin oday ahoo ciidanka qaranka ka tirsanaa oo la yidhaaho Jenaraal Caare la yidhaahoba buurta galay. Waxaan eegayay, cabirayay dareenka dadka. Xaaladdu way cuslayd, ciidamadu heegan bay ku jireen, jawgu aad buu u cuslaa. Dadka waxaa jiray aaraa ku soo dhacaysay oo odhanaysay, guubaabinaysay nabadgelyo darro oo aad u weynaa, oo marka wax yaro dhacaan waxaa jira codad fara badan oo dhiirigelinaya in dagaal dhaco ama rabshadi dhacdo, codadkaasoo ka iman kara meelo kala duwan, qurbaha u badan, weliba qurbahay weliba u badan yihiin. Waxaan eegayay dhallinyarada gebigooduba. Dhallinyaradu waxay uun gelayeen uun halkay qori qaadan lahayn ama ka fikri lahaa inay qori qaataan, Facebook un bay gelayeen. For example, dareenkooda Facebook un bay ku cabirayeen. Waxaa ciidamadu halkaa ka wadaan waa wax xaaraana, waa wax dembiya, waa wax khalad ah, ra'yuun bay cabirayeen. Ani waxaan u arkayay qof in arrintaasi ay wax weyn ka taraysay xasiloonida dalkeenna. Sidaa awgeed wax kastoo la qoraa maaha shar, dhibna maaha. Qofku stress markuu qabsado ama markuu cadaadis naftiisa haysto, halkuu gacan qaadan lahaa, markuu ra'yi yar soo qoro wuu nafisayaa, psychologically will be happy, happy buu iska noqonayaa. Si markaa waxaynu ka baaqsanaynaa qofku inuu violent action qaado, ficil gardarronimo ah oo markaasi dembi ama dhaawac inoo geysan kara buu ka baaqsanayaa.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaan isleeyahay laba mahmiyadood amaba laba muhiimadood unbay noo leedahay. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan doorka wacyigelineed ee xeerarkan iyo xuquuqaha runtii bulsho sidii dadkeenna ama mujtamaceenna runtii loo gaadhsiin lahaa. Waa doorka wacyigelinta aanu qaranka runtii aanu u xil saarannahay oo u baahan xeerarka iyo siyaasadaha guud ahaan dalka sidii bulshadeenna guud ahaan loogu wacyigelin lahaa, barnaamijyo dadka waxbaraya oo educate garaynayana loogu bandhigi lahaa. Runtii taa markaan dul istaago, ka wasaarad warfaafinahaan waxaan isleeyahay muddooyinkii u dambeeyey door muhiima baa ka qaadateen in sidii bulshada ama raadiyowga ha noqoto amaba telefishinka qaranka ha noqotobe, waxaanu inta badan bulshadeennu ay isku hayshaa doorarka siyaasiga ah, amaba inta badan bulshada waxaa loo gudbiyaa barnaamijyo ku saabsan siyaasadda. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaanu garannay inay bulshadu u baahan tahay in laga wacyigeliyo, waxna loo sheego oo waxyaabaha dhibaatada ama bulsheed runtii amba xeerarka iyo shuruucaha dalka ee hay-adaha iyo wasaaradaha dalku runtii ay curinayaan sidii bulshada loo bari lahaa, loogu inform garayn lahaa. Marka taa doorar waaweyn baanu ka qaadanay, barnaamijyo aanu runtii aanu samaynay. Barnaamijyadaasina waxay noqdeen qaar si joogto ah ama.
Runtii sharaf bay noo tahay haddaanu nahay UNSOM ama Qaramada Midoobay inaanu shirkan ka soo qayb gallo. Waxaana runtii aanu ku faraxsannahay inaanu wada shaqayn dhow la leenahay hay-adda xuquuqul insaanka qaranka oo runtii shaqo muhiima haysa. Arrinka ku saabsan runtii xorriyatul qayrka iyo saxaafadda waxay iska ahayd runtii arrin imika muddoba soo jiitamaysay, waana arrimaha u baahan runtii in xal waara loo helo, hadday noqoto mid sharci iyo haddii ay noqoto mid farsamaba. Waxaa runtii farxada in hay-adihii khusaysay oo dhan ay shirkan joogaan. Sidaa runtii madaxda iga horreysay sheegay, haddii si sharciya runtii looga hadlo inaan waxba la isla waayen baacad runtii oo la xallin karo. Annaguna runtii haddaanu nahay UNSOM iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee taageera runtii hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaanu ka shaqaynaynaa runtii inay isu soo dhowaadaan oo arrimaha si sharciya si waaqiciya runtii looga hadlo, si creditka iyo imageka Somaliland ay leedahay ee ka baxayana runtii uu noqdo mid wacan.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.